والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Inta magacayga ee muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedu, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, Minnesota. Inta inacab iyo inta jecel, inta i taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta reer Facebookow, raalli horta marka hore iga ahaada. Maalmahan Facebooka cillad yar baa igu jirtay, waana ka yara maqnaa. Waxaanan aaday xaggaas iyo Snapchat. Snapchatkii baan kala kicinaya. 1 million something ayaan gaarsiiyey, 1,300,000 ayaan gaarsiiyey less than 28 days, oo maalintii u dhiganta 112,000 oo qof. Weli kor buu usii socdaa. Ilaa iyo 3 milyan la gaarsiiyena xaaladdan lagama degayo. Faan iyo hadal iyo been bay baratay. Barnaamijkeenaan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay Soomaalida Minnesotoy, gaar ahaan magaalada Minneapolis, xaafadda Ward 6 la yidhaahdo, xaalad khatara oo inagu soo socota. Anigu waa ogtihiin, mar walba waxaan idiin keenaa waxa markaa taagan ee community-ga ku soo socda iyo wixii la rabo in wax laga qabto. Shar iyo khayrna waaba idinla wadaagaaba. Wax aan qariya iyo qof aan ka gabadaana ma jirto. Laba shay ayaan anigu ka baqaa. Number one, waxaan ka baqaa Allah ii abuuray subxaanahu wa tacaala ee i arsaaqay ee number one-na waxaan ka baqaa oo tixgeliyaa sharciga aan ku noolahay ee waddanka United States. God bless America. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma inii laka alxamdu bilislaam baan leeyahay. Okay, Soomaaliya waa ogtihiin. Waa waray, waa waray. Walaashay, walaashay Mankey, adaa iskale shaar awdaa tiriye ugu weynaan ku siinaya. Facebook iyo Snapchat adaa iskale, cid kaalihi ma jirtaan ku dhahay, my sister. Okay, barnaamijkeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay xaaladda magaalada Minneapolis iyo khatar inagu soo fool leh oo dadka Soomaaliyeed ayna indhabna ulahayn, dhegahooduna ayna wax maqlayn, laakiin aan sida softwareka maanta ugu shubi doono. Horta number one, waxaa socda doorashooyin xasaasiya oo ah isuga asxaabta qaaliga ah. Xoogaa allergy baa sometimes ugu kaca, ma ogtahay? Waxaa socda doorashooyin xasaasiya, doorashooyinkaas oo ah doorashooyinkii golaha deegaanka iyo maayarka magaalada. Waxaa lagu soo hoos daray arrinta booliiska iyo waxaa horta booliiska waynu u baahannaha. Booliis la-aan waa nolol la-aan. Noobaa taabanaysaa, waxba yaan laydin khaldin, runtaynu isku sheeganaa. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadla haddaba. Barnaamijkan maanta waxa uu khaas u yahay golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, gaar ahaan xaafadda xuduntii Soomaaliyeed ku aasan tahay ee Ward 6. Xaafaddaas tartan baa ka socda. Waxaa u tartamaya niman badan. Qaar waa iska tuurtuur, halkaan iska dhig, iska waxba ma aha. Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Biixi iyo waxaa u tartamaya Jamaal Cusmaan oo hadda kursiga haya. Waxaan rabaa markaas Soomaalidoy, labada nin aniga midna waa midigteeda, midna waa bidixdayda. Waa laba nin oo ilmaadeeraday ah. Marka qabiilka ayn u soo degno, waa laba nin oo ilmaadeeraday oo Cumar Maxamuuda. Ninna waa reer Mahad, ninna waa reer Xirsi. Ma jirta reason aan labada nin aan ku kala qaadan karo oo aan odhan kara ninkaan reer Xirsi ha loo codeeyo, ninkaan reer Mahadna waa xun yahay. Doorashooyinkan doorashooyinkii ka horreeyey waxa aan garab taagnaa oo taageersanaa muddadii uu xilka hayay oo dhan Cabdi Warsame oo ahaa nin Cumar Maxamuud oo reer Mahada, oo xitaa weerar ay ku soo qaadeen dadkii ehel ugu dhowaa markaas oo ahaa Cumar Maxamuud, weliba qaar badan oo reer Mahada ay ku jiraan oo Biixigan laftiisu uu ka mid yahay. Reasonka aan Biixi uga soo horjeedo, khatarta Soomaalida ku soo socotan aan idiin sheegayo. Horta Biixi ma aha Soomaaliyay weli soo daahiray. Biixi ma aha weli soo daahiray. Cabdirasaaq Biixi, Cabdirasaaq Biixi waa Biixigaynu wada garanayno. Waa Biixigii timaha bulbulka ee jilicsan lahaa. Waa odaygii Cabdirasaaq Biixi ee xaafadaasi 20-ka sane iyo samtiga deganaa. Ma aha iimaam, ma aha nin mutacalina, ma aha nin ka soo baxay meel kale. Ninku waa ninkaynu wada garanayno. Waa kuma Cabdirasaaq Biixi? Waa ninkii intuu soo istaagay Senate-ka Maraykanka culimmadii Soomaaliyeed iyo masaajidadii Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dheershay Soomaaliyey, yidhi waa argagixiso. Senate-ka Maraykanka intuu dhexdiisa soo istaagay waa ninkii yidhi waa argagixiso.
Yaa igu diidan? Culimadii uu cambaareeyey ee argagixisada uu ku sheegay waxay ahayn culimo Habargidira, waxay ahayn culimo Shiikhaala, waxay ahayn culimo Majeerteena, kulli imaamyadaas oo dhan, masaajidada oo dhan. Master Biixi waxa uu yidhi waa argagixiso. Waxaa xabsiga loo diray carruur badan oo Soomaaliyeed. Inaadeer, Facebook Live baan ku jiraa, waa ku soo wacaya. Waxaa xabsiga loo diray carruuro badan oo Soomaaliyeed oo maanta qaarkood 30 sano iyo 20 sano iyo something lagu xukumay, laakiin Ilaahay mahaddiis appeal baa dhacay oo carruurihii Soomaaliyeed qaarkood waa soo baxeen, qaarna waa soo baxaya, insha Allah, biidni Illahi kariim. Biixi horta xagga diinta marka la eego shaksigaas ayuu ahaa. Soomaaliyay, indhaha inaynu iska tuurno oynu qabyaalan iyo laabulakac iyo reer hebel iyo reer hebel. War aniga reer Mahad waa dadkan dadka ugu jeclahay. Cabdi Warsame ayaa ka dhashay oo markuu Biixi weerarayey oo reer Mahad iyo Cumar Maxamuud oo dhammi weerarayeen, aan anigu garab taagnaa oo aan lahaa, oo Maxamuud Saleebaan oo dhamma jarteen weerarayeen, aan sacabka u garaacayo oon hiil iyo hooba la dhinac taagnaa, habeen iyo maalina aan seexan. Run ahaantiina nuurka maanta ka baxaya xaafadda Ward 6 ee Soomaaliyeed Cedar, ninkii abuuray ee shiday Cabdi Warsame uu ahaa, wuxuuna ahaa nin reer Mahad. Qof xuni qabiil ma leh, qof aan diin lahayna qabiil ma leh, qof aan dhaqan lahayna qabiil ma leh. Soomaaliya, runta aynu isku sheegno. Master Biixi weerarkii uu ku qaaday diinta, culimada, masaajidadeenna mid maanta la dafiri karo ma ahee, waa mid rokoroo YouTube ku jira. Senate-ka Maraykanka ayuu hadalka ka dhex yidhi. Ka soo tag, carruuro Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan ayuu Cabdirasaaq Biixi intuu soo istaagay uu wuxuu yidhi waa argagixiso. Qaarkood waa xidhan yihiin, qaarkoodna waa soo baxeen, qaarkoodna haddayba soo baxayaan. Okay, maxaa kaloo inoogu xiga? Waxaa dhacday in muddo hadda laga joogo 10 sano iyo something miyaa, carruur Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo wiilal iyo gabdho leh, wiilal iyo gabdho, bal Soomaaliyay dhagaysta, oo weliba tolkiis u badan yihiin, oo wiilal iyo gabdho leh, oo weliba qaarkood hooyoon yihiin, maanta Minnesota ila joogaan, Tennessee federal case loo qabsaday oo la yidhi credit card-o iyo gabdho yaryar bay gadaan. Cabdirasaaq Biixi waxay kala shaqeeyey qorshahaas uu ku weeraray carruurta Soomaaliyeed naagtii haysatay St. Paul Police Department. 30 qof ka badan oo carruur Soomaaliyeed oo qaarkood gabdho dhalinyaro oo hooyooyina yihiin oo aabbayaal iyo hooyooyin xitaa isqaba ayaa ciyaalkoodii laga qaaday, xabsigaa lagu riday. Maanta waa wada joogaan, 5 sano ayay xabsiga soo wada liqeen. Cabdirasaaq Biixi intuu soo istaagay miidiyaha ayuu wuxuu ka yidhi waa run, carruuraha waa iibiyaan, credit card-adana waa xadaa. 5 sano ay xabsi ku jireen, federal case bay ahayd. Muddo markii baaritaan la sameeyey oo baaritaankii soo dhammaaday oo carruurtii ay xidhnaayeen intaas oo sano, waxaa la yidhi not guilty, dembi waa lagu waayay. Waxaa xilkii laga qaaday naagtii ugu sarraysay St. Paul Police Department ee arrintaan oo dhan ba waday oo been ahayd. Sharafteenii iyo diinteennii iyo sumcaddeenii inteenniiba uu ku tuntay. Waxa uu dulmiyey 30 carruura oo Soomaaliyeed. Maanta waxaa socda kiis magdhow ah oo mid kasta 2 milyan iyo something la siin doono oo dadkii Soomaaliyeed ee shanta sane xidhnaa, oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta magaaladan ku jiro qaarkood ganacsiya haystaan ay ka mid yihiin, hooyooyin Soomaaliyeed baa ku jira. Yaa ay dhihi kara waa been? War hadal iyo qabyaalad ayaa baratee. Cabdirasaaq shaksigii arrintaas sameeyey ayuu ahaa. Waxaan idiin hayaa video markii masaajidada Minnesota Sheekh Cabdiraxmaan Cumar iyo culimmadeenna waaweyn, Allaha xafidee, no fly list la geliyey ee la yidhi waa argagixiso, ninkii ka dambeeyey inuu isaga ahaa. Waxaa yimi xaafadda Cedar Fox News, isagii Cumar Jamaal ayaa waxay isku dilayeen anaa been sheegaye, anaa been sheegaya. Maalintaas goobjoog baan ahaa anoo intaan ka yar, waa idinla wadaagaya.
Waa idinla wadaagaya. Waa idinla wadaagaya asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtaan, ii fafadhiista, bartiinna ii jooga. Bartiina ii fafadhiya.
Bismillahi.
Okay, videogan aan idinla wadaagi doonaa waa video markii xaaladdu kacsanay ee Sheekh Cabdiraxmaan Cumar, sheekheenna weyn, Allah xafidee, iyo culimo badan oo Soomaaliyeed la yidhi ma dhoofi kartaan oo airportka laga soo celiyey, oo la yidhi masaajidada Soomaaliyeed oo dhammi waa argagixiso. Waxaa xaafadda Cedar yimi Fox News, isaga iyo Cumar Jamaal ayaa waxay isku dilayaan anaa sheegaya, anaa sheegaya, anaa duubay oo intaa markaa ka yaraa. Ila daawada. Weligay ayaa waxaan u soo taagnaa inaan u khidmeeyo dadkayga Soomaaliyeed iyadoo aan wax lacaga laygu siinin. Ila dhegaysta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin oo degan magaalada Minneapolis, stateka Minnesota. Waxaan ahay qofkii soo gudbiyey videogii laga duubay labada nin ee isku sheegay inay Soomaalida matalaan. Labadaasoo waxa ay ka hadlaan oo dhamme ay 100% tahay shay been ah. Videogan wuxuu idin caddaynayaa inay isku dilayeen anaa warka sheegay, anaa sheegay. Marka waxaad arki kartaan laba nin oo isku sheegay inay ummaddan matalaan oo isku dilaya anaa warka sheegay, anaa warka sheegay. Waxaaba fiicnaan lahayd warka sheegeen ma runbaa mise waa been? 100% been buu ahaa. Soomaalidu ma aha dad argagixisada support garaysan, waanu kasoo horjeednaa, mana ogolin Alqaacida iyo Al-Shabaab oo waxa waddankayga baabiyey. Saas ay tahay community o dhan ay been ka sheegaan ma aha. Marka waayo aragno idinku filan videogaas aad arki doontaan insha Allah bidnillahi karim sida ugu dhaqsaa.
Marka qorshayaa dhex gelin waa qarshada miya? Qorshada marka arbusha miya? Marka balaa
Okay, maxaad aragteen? Anaa la hadlaaya iyo anaa la hadlaaya ay isku dilaayaan labadaa nin. Waxay isku dilaayaan waxa sheegaan bay hadday wax runa sheegayaan maxay idinka dhibi lahay? Masaajidadiiba leeyihin waa argagixiso, culimadiiba leeyihin waa argagixiso. Bal Ilaah baan idinku dhaarsheeye, waa idinku celinaya, dhegaysta.
Mana ogolin Alqaacida iyo Al-Shabaab oo waxa waddankayga baabiyey. Saas ay tahayna in yani community o dhan ay been ka sheegaan ma aha. Marka waayo aragno idinku filan videogaas aad arki doontaan insha Allah bidnillahi karim sida ugu dhaqsaa.
Marka qorshayaa dhex gelin waa qarshada miya? Qorshada marka arbusha miya? Marka balaa
Hay, maxay sheegayaan? Anaa la hadlaaya, qorshe aygaa galaysa dhex galaysaa, waa qashqashaadaysa miya? Ummad dhan oo muslina oo dhaqan iyo diin leh ayay diintoodii ku soo duuleen. Waa Minneapolis, Cabdifataax Bucurde, waa Minneapolis ay ku soo duuleen oo rabaan in masaajidadeennii ay xidhaan oo culimmadeennii been ka sheegaan. War Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliyeed, shaksigii noocaas ahaa yaa maanta intuu kuu soo fadhiistay waxa uu yidhi waxaan doonayaa inaan u tartamo kursiga Ward 6 ee xaafadda lixaad City Council. Xaafadda maanta waxaa la wadaa qorshe ah in masaajidada laga addimo. Cabdirasaaq Biixi ma tukado. Cabdirasaaq Biixi waa alcoholic. Cabdirasaaq Biixi 9 jeer ayuu alcohol daraaddeed u galay xabsiga. Kulli Facebookgeygay saaran yihiin. Markaa Soomaaliyay, ma waxaad rabtaan idinkoo qabiil baa idin dishooday? Soomaalidu waxaa la yidhi ninkay adhiga kala quustaan ayay geela u diraan. Maanta qorshaha la wadaa waxa weeye, Soomaalidu ninkay adhiga kala qustaan ayay geela u diraan. Qorshaha la wadaa waxa weeye in xaafadda Cedar masaajidada ku yaalla Ward 6 laga addimo. Biixi oo aad shalay ogeydeen muxuu idinku samayn doonaa markay city council uu noqdo? Muxuu odhan doonaa? Isagoon shalay xil haynin ayuu waxaan culimadii ku sameeyey oo masaajidadii waxaan ku sameeyey. War Ilaahay, haddaan Cabdirasaaq Biixi aan dulmo oo aan been ka sheegay, Rabbiyow, Rabbiyow, caladaada igu dhacdaa. Muxuu Samayn doonaa, masaajidadu xidhi doonaa, adin ma jiru odhan doonaa. Liquor storeka oo hadda la yidhi saacado limit ah loo sameeyey meelaha khamriga laga iibsado, wuxuu odhan doonaa ha furnaato ilaa iyo 2 o'clock. Ciyaalkeenni kiniin baa baabi'iyey, carruurteenni drug aa baabi'isay, carruurteenni khamri baa baabi'iyey. Wax walba waynu ka dhimanna. Hadda liquor store, meelaha storeada khamriga laga iibsadaa, limit saacado ayay leeyihiin lagu xidho, laakiin Biixi wuxuu samayn doonaa inuu yidhaahdo ilaa iyo 2da ha furnaadaan baararkuna, ilaa iyo 4ta habeennimo ha furnaadaan. Dhegihiinna Soomaaliya wax maqla oo indhihiinnuna waxa arkaan. War odaygaan beri hore dhintay ee qabiilka ah, war inaga daaya. War wixii danteennana aynu raacno. War Cabdirasaaq Biixi ma tukado oo ma soomo oo waa nin balwad leh oo waa nin been badan oo waa ninka aad aragteen intaas oo dhibaato. War ciyaalka uu dhibaateeyey ee muddada intaas leeg xabsiga ku jiray kulli waxay u badnaayeen Maxamuud Saleebaan, 5ta sano xidhnaa. Maxaynu ku doorannaa waayahay? Bal ii sheega, ilmaadeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Soomaaliyey. War waa laba ninoo midigteeda iyo bidixdeeda labaduba waa laba ninoo Maxamuud Saleebaan Cumar Maxamuuda ee waa ilmaadeeraday. Maxaan ku kala xigsanayaa? War ninna waxaan diiday dhaqan xumadiisa, ninna waxaan raacay diintiisa iyo dhaqankiisa, ninna diintiisa iyo dhaqankiisaan raacay. War wiilkan Jamaal la yidhaahdo, muddadii yareyd uu xilka joogay, muddadii yareyd uu xilka joogay oo weliba waktiga adag ahayd, wuxuu qabtay qof caqlile loo sheegi maayo. Doqonnaa walba waxba ma ogeyn, balwad ma laha, waa nin ahlu salaad ah oo khamri ma cabo oo ummad ma dhibaataynin, oo hal meel uu maanta ummad Soomaaliyeed ku dhibaateeyey qofka ii keenow anaa lacag sharada bixinaya. War see Biixi aynu ku aaminanaa? War ma masaajidadeenna la soo wado in la addimo ayaa rabtaan in la xidho Soomaaliya? Masaajidadeenna la soo wado in adinka kor loo qaado miyaa rabtaan in la xidho? War ma ninkii sanadka Maraykanka hortiisa la tegey Soomaalidu waa argagixiso, masaajidadu waa argagixiso ee culimada dacweeyey ayaynu maanta leenahay city council haynoo noqdo? War ma ninka u ololeynaya in liquor storeka meelaha khamriga laga iibsado ay furnaadaan ilaa iyo 1da habeennimo, baararkuna furnaadaan ilaa iyo 4ta habeennimo ayaynu u ololeynaynaa? Xasbiya Allah wa nicma wakiil. War qabiil baa ina dishooday. War qabiil waa waxa qarankeenii baabi'iyey. War Soomaaliya badbaadaynu u baahan nahay. War waxaynu u baahan nahay in xaafaddaas sida magaalooyinka Carabtu degaan ee Detroit, Michigan iyo laga addimo oo adinka la maqlo Allahu akbar ay isqabsato. Waxaynu u baahan nahay in liquor store meelaha drugska ee alcoholada laga iibsado saacado limit ah loo sameeyo. Waxaynu u baahannahay in baararkan saacado limit ah loo sameeyo, in dhallinyaradaynu badbaadaan, in aynu diinteenna iyo dhaqankeenna ku adkaysano, inaynu dadka aynu la nool nahay ee dhalashada ina siiyey ee sharciga ina siiyey ee waddankeenni Maraykanna si fiican ula dhaqanno. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal intaasoo wax ayaa maanta ina hor yaalla Soomaaliya. See Cabdirasaaq Biixi oo shalay aad ogeydeen, war bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, inta Facebookayga gala waa ka saaran inta jeer ee xabsiga loo taxaabay, recordkiisii oo dhan baa ku jira, recordkiisii oo dhan ayaa ku jira. War Biixi kaa ma yahay? War ninkaa ma yahay? Ilahay baan idinku dhaarsheeye, ninkaa ma yahay? Maxaa lagu qabtay? Ma wacdi buu jeedinaya marka la qabtay? Alcohol lagu qabtay, isagoo oo alcohol cabsan ayuu gaari waday. War bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, recordkan kalena eega. Waa how many times? Waa how many? Waa kan markii u weeraray masaajidada, markii u weeraray waa kaa, waa kaa. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal Facebookayga gala oo bal ninkaa recordkiisa fiiriya. DUI ayaa intaasoo jeer lagu qabtay. DUI waxa weeyaan isagoo cabsan oo limitkii cabitaanka dhaafsiisan ayuu gaariga waday. 7 jeer ayaa Cabdirasaaq Biixi xabsiga waddanka Maraykanka uu galay. Gobollo kalena wuu ku galay, Minneapolisna waa ku galay. Diin iyo dhaqan iyo hadalkeeda dhaaf.
Adduunka wuxuu ugu necab yahay adin iyo masaajid iyo culimo. Ilaahu haddaan been ka sheego, Ilaahu haddaan ina Biixi waa nin ina adeerkeeya aan dulmiyo, Rabbi ow cadhadaadu igu dhacdaa. Dadka maanta qabyaaladda Cabdirasaaq ugu ololeynaya u cararayow, war oday guri public housing deganow, war islaan guri public housing deganow, intay lacag yar ay soo siisa dhahaysa waa ina hebel hebel. War ilmaadeerayaalow, kulligeen ilmaadeer baynu nahay, Soomaali oo dhammi waa ehel. Nuurka maanta magaalada ka baxaya, Ward 6 ka baxaya, xaafadda wadooyinka Taleex Avenue lagu qoray, waxaa soo dhiciyay Cabdi Warsame oo ahaa city council, nin reer Mahad ahaa oon weligay taageersanaa. Waxaana ku taageeray qabiilkumaan taageerin, waxaan ku taageeray akhlaaqiyan iyo diin. Ilmaadeerayaalo, barnaamijkaani yaana igu dheeraani, waa ka baxayaa. Ilmaadeerayaalo, badbaadaynu u baahannahay oo xaafaddaas Ward 6 badbaaday u baahan tahay oo ninkaan odaygaani xanaani u baahan yahay. War annagu ma rabno, dadkayagu ma rabaan liquor store furnaada wakhtigaas. Waxaanu rabnaa meel laga adimo, in liquor storena la xidho. Runna run, beenna been. Ma been baynu isku sheegnaa? Annagu uma baahnin manager liquor store. Waxaanu u baahannahay city council dhibaatada dadkayga u gudbiya Ward 6, u gudbiya City of Minneapolis, oo codka annagu aanu dhiibanno qaata. Kaasaan u baahannahay. Waryaara Soomaaliya, badbaadiya xaafadda, badbaadiya oo ina Biixi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laga guurayaa masaajida badanna, wallaahi waa la xidhayaa, oo bilaahi oo tallaahi waa la xidhayaa. Waxba yaanu hadda idinku soo gelin isagoo wayse aan qabin masaajidada oonu salaad idinku dhinac qabsanin. Dadka taageera haddaba Biixi, dadka taageera haddaba Biixi ee yidhahda Biixi baan endorse gareeyay, wallaahi oo billahi tallahi balwad bay leeyihiin kulligood. Khamri bay cabbaan, xashiish bay cabbaan, anaa idin dhahay. Waana dad ku raaxaysta balwadda. Waa faasiqiin, waa faasiqiin Ilaahay ka go'ay. Mana soomaan, mana salaadaan, masaajidna ma galaan. Because qof Soomaaliyeed oo damiirkiisu nool yahay oo Soomaalinimadiisu nooshahay oo islaamnimadiisu noosho, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah oo ku dhaqmaya, wallahi usan Biixi u taageeraynin. Seebaan u taageeraa nin masaajidka goobtii aan ku cibaadaysanayay yiri waa argagixiso? Soomaaliya, fadhiga aynu ka kacno, indhahana aynu furanno, qabyaaladdaana aynu iska dayno. Waa ka baxaya barnaamijka. Waxaan idin leeyahay guul baan inoo rajaynayaa. Soomaalidu ninkay ariga kala qustaan bageela u diraane. Ina Biixi cod yaynaan ku khasaarinin, lacagna ha ku filaato intuu islaamaha sanad walba qabyaalada kaga soo gurtay masaajidka. War ina Biixiyo, war adeeru gacaliyo uma baahnin, in adeeru uma baahnin liquor store manager. Waxaan u baahnahay qof wax leh, cilmi leh oo diin yaqaano oo siriga dhibaatada dadkayga u gudbiyo, oo waxaanu rabno xaafadda aanu degannahay aanu ka samaysano. Intaa ha kugu ekaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Snapchat baa inoo ballan.